Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay dowladda dalka Turkiga ay xarun dayax gacmeed ay ka sameysanayso gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkiga uu ka dhisanayo Soomaaliya saldhig dayax gacmeed, taasoo sare u qaadaysa barnaamijka tijaabinta gantaalada ridada dheer ee qorshaha xukuumadda Ankara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho in mashruucan uu wax badan ka tari doono shaqo abuurka iyo dakhliga soo galaya Soomaaliya. Aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay in muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in ay hirgeliso xayndaabka dayax gacmeedka ee Turkiga aad ayay uga miisaan badan tahay balaayiin doolar iyo fursadaha uu mashruucan keeni doono, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta Blogred ayaa bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay waxa ay boggeeda hore ku daabaxday in Soomaaliya ay ku taalo cirifka bari ee dhulweynaha Afrika, Soomaaliyana waa meel ku habboon in gantaalka laga rido badweynta Hindiya iyadoo aan khatar loo gelin in qashinku ku dhaco meelaha laga degan yahay ama dalal kale. In Soomaaliya laga dhiso goob laga rido dayax gacmeedka ayaa sare u qaadi doonta hamiga Turkiga ee ah in ay ku biirto tartanka hawada sare oo ay caado u ahayd in ay maamulaan hawada caalamka. Turkiga ayaa muddo dhowr sano ah ka shaqeynayay in uu rido gantaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan shaacinin goobta rasmiga ah ee laga fulinayo mashruucan saldhigga laga diyaarinayo dayax gacmeedka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub iyo hay'adda IOM ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 147 muwaadin oo si sharci darro ah ku galay dalka Liibiya. Muwaadiniintan ayaa laga soo badbaadiyey xabsiyo ay muddo dheer ku jireen iyo sidoo kale gacanta kooxaha madax furashada qaata ee loo yaqaano magafaha. Muwaadiniintan oo u badan dhalinyaro ayaa laga dejiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin dowladda federaalk ka tirsan, waxa ayna dhammaantood bogaadiyeen dadaaladan, waxa ayna tilmaameen in dhalinyaradan Soomaaliyeed ay kusoo dhaweynayaan gudaha dalkooda. Mid kamid a dhalinyaradan oo laga soo celiyey ayaa sheegay in xabsiga Liibiya ay ku sugnaayeen xaalado adagna ay kala kulmayeen. Waxa uun u mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee ka qayb qaatay soo celintooda. Safiirka Soomaaliya Liibiya Cabdi Cali Diiriye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ay ugu jirto soo inta muwaadiniinta ku dhibaateysan dalka dibadda, waxa ayna sheegeen in markasta ay diyaar u yihiin in dhalinyaradaasi dalkooda dib loogu soo celiyo. Ambasador Cabdi Cali Diiriye waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya inay dadaal walba u galayso sidii dalka loogu soo celin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan dibadda, waxa uuna dhalinyarada lasoo celiyo ku dhiirigeliyey inay wadankooda joogaan, kuwa maqanna waxa uu kula dardaarmay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Somaliland ayaa ku hanjabtay inay tillaabo ka qaadayso cid kasta oo ay u aragto inay khatar ku tahay jiritaankeeda. Somaliland ayaa sheegtay inay guul weyn ka gaartay dagaalkii shalay ka dhacay koonfurta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamadeedii kuwa SSC Khaatumo. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu yiri: wasaaraddu waxa ay si weyn u bogaadineysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markasta u taagan difaaca qarannimada iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Ciidamada qaranku waa naftood hurayaal, waxa ayna shalay qaranka usoo hoyeen guul weyn. Somaliland ayaa tilmaamtay in ciidamadeedu ay shalay muujiyeen inay si adag uga hortagi karaan cid kasta oo isku dayda in ay waxyeelo u geysato jiritaanka iyo sidoo kaleetaba madax banaanideeda. Dowladda Somaliland waxay u taagan tahay oo ay astaan nabad iyo horumar iyo dimuqraadiyad iyo himilooyinka lagu xaqiijinayo halka qaranka higsanayso, balse marnaba gorgortan kama galayso wax kasta oo taabanaya ama waxyeelanaya qarannimada, wadajirka bulshada iyo amniga guud ee dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa guul ka sheegtay dagaalkii xoogga lahaa ee shalay ka dhacay koonfurta Sanaag, kaas oo ay dagaal adag kula galeen ciidamada SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa sheegay inay kala qabsadeen maxaabiis intii dagaalka uu socday. Hase haatee Khaatumo iyo Somaliland ayaa midba midka kale ku eedeynaya mas-uuliyadda dagaalka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la gaaray xilligii dhagxaanta laga qaadi lahaa wadooyinka magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinayay munaasabadu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in la gaaray waqtigii shacabka caasimadda laga horqaadi lahaa dhagaxaanta ku xiran qaar ka mid a wadooyinka magaalada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dhagaxaantaasi oo caasimadda laga qaado ay qayb ka qaadan doonto bilicda caasimadda Muqdisho. Waxaan u sheegayaa wasiirka amniga, laamaha ammaanka inay ka shaqeeyaan sidii dhagaxaanta weli taalla wadooyinka magaalada Muqdisho looga qaadi lahaa, waxaana la gaaray xilligii shacabka dhagaxaantaasi laga horqaadi lahaa, ayuu ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa weli yaala dhagaxaan waaweyn oo meelaha qaar aysan suuragal ahayn in gawaarida ay si fudud ugu gudbi karaan.
Ugu dambeyntiina, ururka shaqaalaha caalamiga ah ayaa cambaareeyay heshiisyada shaqaalaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Ururka ay ku mideysan yihiin ururada shaqaalaha caalamiga ah ayaa sheegay inay garab taagan yihiin mowqifka ururka ay ku mideysan yihiin ururada shaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba ururada shaqaalaha Sacuudiga, islamarkaana waxay cambaareeyeen tacdiyada ay la kulmayaan shaqaalaha. Heshiisyadan ayaa taageeraya in shaqaale Soomaali ah loo diro dalka Sacuudiga xilli Sacuudigu isku diyaarinayo martigelinta koobka adduunka 2034. Xoghayaha guud ee ururka shaqaalaha adduunka ayaa waxa uu yiri: "Waxaan cambaareyneyna heshiisyada lagu degdegay iyadoona aan lagala tashanin ururada shaqaalaha. Heshiiskana wuxuu abuurayaa in laga faa-iideysto tobanaan kun oo muhaajiriin Soomaali, islamarkaana dhibaatooyin adag ay kala kulmayaan wadankaasi ay u haajireen oo ay doonayaan in ay shaqaalaha ay ka noqdaan."
Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneyna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.